Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo maanta safar shaqo uu ku dhiirigelinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku tegay Balidoogle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay ku howlgalaan ciidanka kumaandooska Danab, guutada 16aad. Guutada 16aad ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ah ciidan si gaara u tababaran, waxayna fuliyeen howlgallo qorshaysan oo lagu beegsanayo ubuucda argagixisada, waana ciidan heegan ugu jira sidii dalka ay uga ciribtiri lahaayeen kooxda bannaysatay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Rooble oo ay booqashadiisa Balidoogle ku wehelinayeen wasiirka gaashaandhigga, wasiirka caafimaadka, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa xog waraysi la yeeshay saraakiisha, waxauna bogaadiyey guulaha la taaban karo ee ciidanka Danab ee sida gaarka u tababaran ay kasoo hooyeen dagaalada ay kula jiraan argagixisada. Kulamo gaargaar ah oo dhammaantood ku saabsanaa xog waraysi iyo dhiirigelin ayuu ra-iisul wasaare Rooble la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka, halka uu kormeeray qeybaha kala duwan ee xarunta, sida qeybta caafimaadka, halkaasoo warbixino uga dhageystay dhakhaatiirta ka howlgasha, wuxuuna ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabanayo baahiyaha ka jira ee dhinaca caafimaadka ah. Wasaaradda caafimaadka ayuuna faray inay gudato waajibaadka ka saaran horumarinta caafimaadka dalka, gaar ahaan xarumaha ciidamada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa soo bandhigay muhiimadda ay u leedahay dowladda dib u habeynta ciidamada qalabka sida oo asaas u ah dowladnimada dalkeenna iyo guulaha degdega ee laga gaaray dagaalka lagu sifaynayo argagixisada dhibaataynaysa shacabkeenna.
Halkaan u imid inaan indha-indheeyo ama daraasadeeyo ama aan u kuurgalo xaaladda walaalahay ciidamada kumaandoska ee Danab ay ku sugan yihiin, taasoo muhiimad ii siinaysa inaan ogaado heerka aad ka joogtaan aqoon ahaan, awood ahaan iyo tababar ahaan. Waad ogtihiin, waxaan rabnaa in ciidanka Soomaaliyeed uu xoogaysto, awood yeesho, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, si ay ula wareegaan amniga guud ee dalka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa idinkana inaad noqotaan ciidankii ugu xoogga badnaa oo arrintaas ka dhabeeyo, insha Allah. Idinkana waa idinku tashanaynaa, idinkana nagu tashta. Waa mahadsantihiin.
Ciidanka qaranka ayaa guulo isdaba jooga waxa ay ka gaareen dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaana bogaadiyey dhabar adeyga iyo geesinimada iyo siday uga go-an tahay ciidanka qalabka sida in dalkan laga sifeeyo argagixisada caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed.
Booqashadaydii aan ku imid Balidoogle, aan ku soo booqday ciidamada aan har iyo habeen dhiiggooda, xooggooda, maskaxdooda aan ku jiifno, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ku xisaabtamayso inay cadowga ka ilaaliyaan. Xaqiiqdii aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa ciidamada Danab iyo dhammaan ciidamada qalabka sido ee u horay naftooda, xooggooda, inaan intii dhimatay aan Ilaahay uga baryo inuu naxariistii janno siiyo, ayna ahaayeen rag shuhadaa ah. Intii dhaawacan oo hadda dhaawacan waxaan Ilahay uga baryayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bogsoodaan. Waana ku faraxsanahay. Ogaada, shacabkiina idinka ayuu ku seexdaa, magaciinna ayuu ku jiiftaa. La'aantiin waxba ma qabsan kara shacabka. Ka dowlad ahaan annaga waxaa naga go'an inaan mar kasta idin garab istaagno, diyaarna idinkula nahay wax alla wixii awooddeenna ah, 100% inaan idin garab istaagno. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhammaan magaca xukuumadda iyo dhammaan magaca ummadda Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin, waa idin hambalyaynayaa. Insha Allah markii koowaad ma ahan, waa soo noqonayaa, sidaan u barto waaye. Insha Allah waxaan rajaynayaa, Jenaraal Odowaa ka codsanayaa, next time front inaan idinla tago hadduu Ilahay raalli ka noqdo, diyaaraan u ahay.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Balidoogle.